Asalaamu calaykum, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Hamidi Keer. Waxaan ku rajeynaa inaa caafimaad qabtid. Haddii aad igu cusubtaa muuqaalka, ilaa garay ina subscribe garay channelka. Hadda hore iila joogtana, gacan furan kusoo dhawaaw. Maanta waxaan rabaa inaan waaniyo oo waano walaalnimo iyo gabar walaashinka weyn ah u diro ee gabdhaha Soomaaliyeed ee miidiyaha ku guursanaya hadda iyo kuwa horay miidiyaha iyagoo jooga isku qababa. Anu waxaan rabaa inaan u sheego sida muuqaalkeen wuxuu aad iyo aad ugu socdaa gabadha dumaashidii oo caruurteeda yar iyo dadooda oo Haniya iyo wiilkan yaroo hadda isguursadeen reer Hargeysa Dayaxa. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan ini waaniyo oo inii sheego, miidiyahan dad adinka iga horreeya ayuu qabaa, dad adinka iga horreeya ayuu cunay, dad adinka iga horreeya ayuu hore u bahdilay, dad adinka iga horreeya ayuu fashil ku dhameeyey. Anigu ka Xamdi ahaan waxaan talo igu siinayaa oo aan talo gabarnimo igu siinayaa iyo talo faamiliba, waa laysla tashadaa oo adduunyadan waa layswaaniyaa, inaad kaamirada iyo miidiyaha iyo noloshiina aad kala dabarataan oo aad dantiina raacdaan. Familada caalamku youtubera waaye, way ka bariiseeyaan, problem ma lahan, laakiin in meel kasta kaamiradiina la wado, inaad miidiya hortooda iskula dhegdhegtaan, inaad sanka sanka isku saartaan, inaanba sidii laba qofoo layiri weligiin isma guursanaysaan aad yeeshaan, xogaa waxay u badan tahay inaysan wanaagsanin oo attentionka ummadda aad ku raadinaysaan. Wax kasta oo attention laga raadiyana waxaa lagala kulmaa ceeb iyo fashil. Isbarta, waqti isi siiya, kaamirada ka mashquula, businessaad leedahaniya businesskaada ku mashquul, gurigaada ku mashquul, dantaadana ku mashquul. Noqo qof dantiisa yaqaano. Miidiyaha haddii aad dantaada iyo bariiskaada aad ka raadsay imaaw, laakiin 24-ka saac in farxadda social mediaha laga raadiyaa, faamilo hore oo lagaga hanweynaa oo aad iyo aad miidiyaha looga jeclaa ayaa ku burburay. Teeda labaad, marka aad guursatid oo aad rabtid inuu gurigaada kuu dhaqnaado, waa inaad ogaatid caqabad kasta oo guryaha dumisa. Gabdhihii iga horreeyey cashiradii ku dhacay waxba kama aadna baran miya? Gabdhihii iga horreeyey guryahoodii burbura waxba ma aadna ka baran miya? 24-ka saac ma waxaan u taagnaanaynaa inaad maalin kasta nin cusub u haysano? Maya, taasi sharaf dhacayay kugu tahay. Waad guursatay, 5-tii sano ugu culseedaa kugu soo food leh, tartiib isku deji, gurigaagana gadaal ugu noqo. Maanta waxaan arkaya adigoo ka cabanaysid oo ka doodaysid oo muuqaaladaada aada loo wareejinayo oo aad leedahay gabadhu ninkeeda way biila kartaa. Haddaad biila kartid iyo haddaad adiguba aroostay iyo hadduu asagu ku aroosay iyo hadduu ku jecel yahay, hadduu ku neceb yahay, intaba Soomaali wax kama bedeli karto, wax siyaadaana kuma sii karto, waxna kaama naaqusi karto. Laakiin anigu halka talo oon ku siinahaa waxay tahay, miidiyahaas dadka nuucan kusoo galo guurkooda fashil ayuu ku dambeeya. Sidii bini-aadana marka aad bulshada attentionka raadsid hore uma socdo. Dadka Soomaalida way isjecel yihiin, Allo isku barakay. Ilaahay wuxuu isku barakeeyaa dad asturan oo xifdisan oo Alla ka baqay, laakiin Ilaahay iskuma barakeeyo dad nolosh diintiisii iyo ummadiisii fasahaadinayo. Inaad timaha qabsatid, dirac calooshaada bannaan aad gashatid, ninkaagu uu ku walaafiyo, dhexda isku dhagtaan, isla dabaalataan, sanka sanka isku saartaan, intaba wax Ilaahay raaligelinaa maaha. Guriga wanaagsan ee qabow iyo owlaada saalixa ah ee baariga iyo ninka wanaagsan intaba waxaa lagu helaa baryaha Ilaahay, ee laguma helo fusuqa iyo muusiga iyo shaydaan u raxleynta. Attentionka ummadda aan ka raadinayna ayaa waxaan ku ilownaa Alla ka baqi iyo Alla ka baryi. Dadka Soomaaliya, Soomaali iska celi ayagoo ku dhahay ayay sharaftooda iyo karaamadooda iyo Alla ka cabsigooda intaba burburaa. Anigu maanta Soomaali oo dhan haddii isku tagto, ninkii qaba ima jeclaysii karto, imana nacsii karto. Maxaa marka necessary, maxaa ku jira inaan 24-ka saacaan miidiya isku dhex walaafino ood miidiyaha kaamirada horteeda aad ka dhigatid hooyo iyo aabo? Taas ayaan diidanaa. Gabdhaha yaro dhalinyarada ee guursanaya ayaan rabaa iyagana inaan u sheego, walaalayaal, guurkan layni qabo mararka qaaran ku fakaraya isku si maahan miya? Ma kala guur duwanahay mase weli xiisihi ayaa ina waalaya? Waxaan waa kaamiro aad hortaagan tahay, waxaan aad ka horjeesayso waa kaamiro. Qasab maaha bulshada inaad farxad ka dhex raadaysid, qasab maaha inaad bulshada usoo bandhigto ninkaaguna ku jecelyahay. War ninkaagu hadduu ku jecel iyo hadduu ku neceb yahay, maxaa ummadda ka galay? Ninka aniga maanta i qabaa hadduu dunida ii jecel yahay iyo hadduu dunida ii xun stupid yahay, ummadda maxaa ka quseeya? Maxayse ka bedeli karaan? Waa gabadhay gabadha maanta awoodda ninkayga inay aniga i jeclaysiiso. Waa gabadhay gabadha maanta awoodda inay ninkayga hal maalin farxad iga siiso. Waa gabadhay gabadha maanta awoodda inay ninkayga igu qasabto inuu aniga rabooda. Ma jirto. Taasna Qasab maaha inaan bulshada usoo bandhigaa anigu qofka aan ahay. Qasab maaha bulshada inaan usoo bandhigaa murugteyda. Cidina hal maal igama qaadi karto Allah ahayn. Qasabna maaha inaan usoo bandhiga jaceylkayga iyo heeso iyo mataqaana istaaxawrin iyo iska dabagadoon. No. Waxaas waxaa la yidhaahdaa raadis, attention raadiskuna wuxuu bilaaw u yahay fashilidda guryaha Soomaalida. Waani baryaaya gabdhi yaro dhalinyarada Soomaaliyeed ee taashka qurquruxda badan ugu hor xirtoo dhani way yaaceen. Waxa keenayana waxay tahay waa carada Rabbi iyo attentionkan ummadda aad ka hor raadinaysaan. Waxaan hubaa inaysan ragga Soomaaliyeed intooda badan ku faraxsanin in kaamirada laga duubo. Waxaan hubaa inaysan dumarkana gabalkood aysan ku faraxsanin inay medias kasoo duubaan oo mid uu mid kale uu qasbaayo. Noloshu qasab maaha. Tartiib maalinta aad guurta laba ragco salaada duko, sujuud kasta waxaa tiraa: Ilaahayo guurka ii hagaaji, Ilaahayo owlaadeeda iyo aabahood ii hagaaji, Ilaahayo Rabbi Raxmaanow marwo saalixada iga dhig, Ilaahu sood saalixa igu irsaaq. Muusigan aad guryaha ka daaranaysaan, fisiqan iyo timahan qaawan aad meel kasta la taagan tahay, isku tolkan iyo isku buuxaarintan aad u malaysay inaan balayni aroosin aad aaminsanayday. Gabalkii waxaan ku fakaraan kaa muuqaalada doorta dadkaa in la guursahaya xataa ma aysan ogeyn miyaa in hadda la qabay marwayihiin maysan ogeyn. Marmarna waxaan ku fakaraaba in waxaan anigu aan ku noolahay ee dhalantee tahay. Ka hadlaysa ee aad ignore garaynaysaan, kor usoo qaada naftaada, kor usoo qaad, la fariisay, la hadal. Wallaahi ninka raggaahuna wuxuu jecel yahay inay xaaskiisu u qarsanaato, wuxuuna jecel yahay in jeceylkooda u qarsanaato, wuxuuna jecel yahay inuu gabadha asagu u qaba ay noqoto marwo degana gurigeeda joogta ee danaheeda raacata. Social media dadka beriisanaysa waa ka wada beriisanaa, ceeb maaha, laakiin nina kuma faraxsano inay xaaskiisu qaawan ee ummaddu la arto. Ninka sida dhabtaa kuu jecel, wallaahi oo ku jecel, ma jecla xataa inaad mara gaaban xiratid, ma jecla xataa inaad aroos aada amaad xaflad ka boodboodid ama aad waxaa dantaada ku mashquushid. Gabadhuna sidoo kale, gabar jecel ma jirto inay ninkeeda afaraad saa naag mar la jeeso, naag mar ka daba boodo, miidiyaa ka caytamo, daaqadaha korkore. Gabar jecel ma jirto. Ninkuna waa sidaas oo kale. Haddaba anigu waxaan leeyahay reeraha cusub ee hadda dhismay iyo kuwa dhismi rababa, walaalayaal, farxadda iyo jacaylka aad miidiyaha ka raadinaysaan Ilaahay xaggiisa ka raadiya, salaadana waqtigeeda ku tukada. Gabdhaha kale ee hadda guursan rabana waxaan leeyahay, walaala, guurkaaga iyo noloshaada xifdiso, gurigaagana ha noqdo guri Qur-aanku ka baxo. Anigu taas ayaan tala kugu siiyo. Tan kale, dareenka waxaa hadda gabdhahan xataa guursada waalaa waa dareenkooda. War maskaxdeenna iyo dareenkeena kala horeeya, war ficilkeenna iyo fekerkeenna kala horeeya. Marka maba oginba qofku marka ay wixii ka burburaan oo waqtigii dhaafo, hantidii dhaafo, ayuu qofka Soomaalida miirsadaa. Ummadda keliya waxaana ayagoona qamri cabsanin oo balwad lahayn, sida qof balwad la camal u dhaqmayo waalan, hadhowna miirsada. Miirso, noloshaada xifdiso. Gabalkiina waxaaba laynii maleeya inaad guursanaysaa, inaadba weligeedba guursanaysiin layni yiri. Subxaanaka yaa Rabbi qaaliq. War haddaad rabto inay nolosha kuu dhisnaato, kuu qurux badnaato, noqo qof dareenkiisa xakamay kara, deganoo gurigiisana ku sharfan, asturanoo Allana ka baqay, waalidkiisana baari way. Haddaba Xamdi Home Decor waxayna leedahay gaarta muuqaalka leegtiisa isaar. Waxaana leeyahay maalintu ha inii wacnaato, ha inii sharaf badnaato, faamiladuna ha inii hagaan. Gabdhaha yarar guursanayana waxaan leeyahay, walaal macaan, kaamirada iyo gurigaada kala ilaasho. Anigu intaas ayaan ku iri. Xamdi Home Decor, asalaamu calaykum waraxmatullah.